Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 23-ka bisha May sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah masaajid 11 sane laisku haystay oo hadda xal laga gaaray.
Marka waxaan rabnaa inay naga guddoomaan furayaashii, cidda ayagu ay markaas xukumeenna inay ku wareejiyaanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Agaasima Cali Dheere, waxaan rabaa inaad furayaashii, Sheekh Cali Dheere, waxaan rabaa inaad igala wareegto furayaashii.
Daawada, weligaa ma maqashay biyo qulqulayo oo habeenkii ay dadka waardiye ka hayaan? Waa fatahaadaha Beledweyne iyo dhibaatada ka taagan. Sidoo kale kumanaan qof oo Beledweyne ka barakacay fatahaadahan qulqulaya ayaa duleedka magaalada ku silicsan oo dhibaato xoog leh ay ku haysataa.
5000 oo qoys ayaa kusoo barakacday, alaabtooda way ka soo tageen, waxba ayagoo wadana yimideen. Saa arkaysiin hadda qaara mara roobka iyo qorraxda mara iskaga daboolayan, wax kale aan haysa.
Qur'aan akhrin Hargeysa lagu qabtay, ujeedka muxuu yahay? Barnaamijkanaad ku daawan doontaan. Xisbiga Waddani codka yuu ka rabaa doorashada soo socota? Iyadana warbixin baan idinkaga hayaa. Dhuldiimeedka Burqayar loo yaqaano maxaad ka taqaanaa? Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo dhowr maalmood ka hor la caleema saarayna shaqadii ugu horraysay ee uu qabtay wuxuu ka dhigay inuu xal ka gaaro qabiilo is haystay muddo 20 sano ah. Wahgaag, aan ku bilaabee Soomaalidan iskhilaafsan arrimo badanna isku haysta ayaa hadda waxaa la soo sheegayaa in xataa masaajidyadii lagu heshiin la'yahay. 11 sano masjid laisku haystay ayaa hadda xal laga gaaray. Bal ila daawada.
Waxaan halkaan isugu nimiday masjidka la yidhaahdo Masjidul Aqsa oo muddo 11 bilood ka hor ah dacwadiisu noo timiday haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag, oo ay isku heesteen laba qaybood, oo qaybna ay sheeganaysay gacan ku hayn, qaybna ay sheeganaysay in ay dhulka bixiyeen, dhiseenna, dukumentigana heestaan. Kabacdina aan u gudbinnay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Adiga wakhti kabacdi 9 bilood jawaabta ka timiday, haddana kabacdi loo celiyey gobolka Banaadir, iyo gobolka Banaadirna uuna soo amray in masaajidka la wareejiyo, wasaaraddina ayna soo amartay. Adiga wakhti dheer kabacdi waxaan rabnaa maanta inaan iska gebagabayno oo aan masaajidka iska wareejinno oo ay wareejiso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Agaasimayaasha ka socda, agaasime Cali Dheere iyo agaasimaha Sheekh Cabdiwaaxid. Marka waxaan rabnaa inay naga guddoomaan furayaashii, cidda ayagu ay markaas xukumeenna inay ku wareejiyaanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Agaasime Cali Dheere, waxaan rabaa inaad furayaashii, Sheekh Cali Dheere, waxaan rabaa inaad igala wareegto furayaashii.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka waa ka midaysan yihiin furayaalkan in la wareejiyo. Muddo ayaa laysku haysta dacwadaas. Waxaa loo dhiibay intii hawsha laga dhammaynaayo qolo masaajidkaas markaas haysay oo joogtay, oo layidhi ku sii haaya gacanta, nagu soo celiya wasaaradda, ku soo celiya. Kuma aysan soo celin wasaaradda, laakiin wasaaradda waxay tix raacday dhismihii iyo dukumiintigii ciddii haysay oo masaajidkan mas'uuliyaddiisa la heeday, oo ah qolada gacanta ku haysa dukumiintiga masaajidka. Way ku soo celisay wasaaradda, ayagayna u dhiibaysaa. Haddana waxaan u dhiibaynaa oon ku wareejinaynaa amarka soo fulay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, amar kaloo ka soo furay guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan ku wareejinno.
Wahgaag, Beledweyne biyihii baa qulqulaya, fatahaduhuna way kordhayaan, cirkii roob baa ka socda, webigiina wuu istaagi la'yahay. Sheeko cajiib ah ayaa waxay tahay in habeenkii ay jiraan dhallinyaro biyaha ilaalisa oo qulqulka biyaha moosa. Bal ila daawada.
Waa wadnaa biyo xireenkii maanta kula 7 ayuu socdaa biyo xireenkii. Xaafadda waxaan joognaa Nuur Macalin ayaan weli joognaa. Biyo xireenkii ayaan habeen iyo maalin waa shaqeynunaa. Dada habeenkii meeshan ku dhafro oo juhdi iyo caro iyo ciid iyo jawaano wax kasta oo juhdi fara badan ku bixiyo. Habeenkii xataa waxaan sameynaa waardiyo, dad waardiyeeyo, qof carada soo qaado sii dhigo, qof waardiyo, qof matoorkii biyihii siimoogii, hadda siimoogii aad nooga daro, siimoogii baxay lagu soo jiidaya matoorkii. Marka insha Allahu tacaala dadaalka aad iyo aad u socdaa. Hadda cid wax hadda maanta oo noo keento maamulka oo gobolka Hiiraan ka tirsan ma jirto, oo dadka xaafadda isxilqaam Isxilqaam Ilaahay khayr ha siiyo, ayagana waa dadaaleen, maasha Allah.
Isla Beledweyne dadku weli way qaxayaan. Duleedka magaalada Beledweyne ayayna ku rafaadsan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qaxay kana barakacay fatahaadahan qulqulaya.
Annaga guryahaynin waa ka soo barakacnay, barakac badan waa nahay. Aqal ma haysano, meelan galna ma haysano, geedaha hoosahooda caruuruhu noo taataagan yihiin.
Hadda baahiyaha u daran oo hadda ka taagan deegaanka Hiiraanbile, dadku awaluhu kow ma haystaan baca ay roobabka ka onkortaan. Hadda shaloo kale roob zaa'idaa yimiday iyo doraadoo kaleeto roobaa ka do'ay hadda deegaanka Hiiraanbile. Hadda bacdaasoo kale roobkii dabayloo wataa oo iska kaca beliguu leh. Wax hadda marka taakulaynoo meeshaas ugu daran xagga caafimaadka waxba ma haysteen daawo ah.
5000 oo qoys ayaa ku soo barakacday, alaabtoodii way ka soo tageen, waxba ayagoon wadana yimideen. Saa arkaysiin hadda qaara mara roobka iyo qorraxda mara iskaga daboolayan, wax kale aan haysa. Waxaan dhihi karnaa marka dadkaas dadka ugu daran bini'aadanimada ugu daran ayaa haysa. Waxaan codsanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hirshabeelle, hay'adaha maxalliga iyo dadka Ilaahay hantida u siiyey, dadkaan inay yihiin dadkii u baahnay maanta in wax loo qabto.
Waa hagaag, haatanna Hargeysa. Qur'aanka iyo xifdintiisa Soomaalida aad baa loogu ammaanaa meel walba joogaan. Caawa waxaad ila daawataan gabdho qur'aanka xafidsan. Waxaa ka warramaysa macallimad ka mid ah dadkii wax baray ardaydan.
Intaasoo hablood oo xaafidaada in la helay. Imka anigu martida barnaamijkana waan ahaa, waxaana nahay macalimad dhegaysanaysa ardayaddan iminka ka dhegaysanay. Waxay maraysaa 7 jus, weli dhibic may khaldin, xataa kumay soo celin, xataa may dul istaagin. Yacni wax aad lagu farxay in la helo hablo xaafidaada oo qur'aanka xifdisan oo dusha ku dhammaynaya jalsa waaxida. Runtii waxaan marin lahaa horena intaanad adigu i waraysan baan hablaha kala hadlayay. Inan kasta oo khayr ku suntan ama daaciyada ama qur'aanka xifdisan waa inay social media hor timaado, dadka ay uga faa'iidayso, waayo xilligan aynu iminka joogno waqtiga mucaasir buu noqday. Gabadh kasta iyadoo gurigeygii joogta ayay dacwaddii gaadhsiin karaysaa adduunka daafaheega. Marka runtii inay hor yimaadaan sawdkan wanaagsani, hablaha wanaagsan ay media hor yimaadaan, anigu waan soo dhaweynaya shaqsi ahaan.
Waa hagaag, intaanan Hargeysa ka bixin, Nofembar oo sannadkan ah doorashadii madaxtinimada loo ballansan yahay. Xisbiga Waddani oo ah kan ugu awoodda badan xisbiyada mucaaradka ayaa hadda ololihiisa bilaabay. Su'aal baase la isweydiinayaa, xisbiga Waddani yuu codka ka rabaa?
Jeegaantu waa qayb inaan qayba la noqon oo bulshadu qaybsamine ay giraan isku wada xidhan noqoto daraf ilaa daraf. Waxaana taargetkayagu yahay guriga Muuse kuwa jooga inay noo codeeyaan oo aan dadku kala qaybsamin. Waxaanu doonaynay siyaasaddayadu ahayd inay siyaasad xariir ah oo ilbaxnimo ah oo horumarsan oo ay taarget gareeyaan, inay iyaguna taarget gareeyaan qolada Kulmiye iyo xukuumaddu guriga Cabdiraxmaan Cirro kuwa joogaa inay u codeeyaan, gurigayga kuwa joogaa inay u codeeyaan, inay sidaa taarget gareeyaan, annana aanu taarget garayno oo cid waliba ciday qancin karayso qanciso, waan dadka qabaa'il loo kala soocin. Taanu doonaynay taasay ahayd. Taa Ilaahay baa maanta xaqiijiyey inaa iyadoo in badan laydinku xuuxinayey halkan reer hebel baynu nahayoo madaxweynaha reerkeennaa iyo batubataa, iyadoo in badan laydinku xuuxinayey in garashadiina iyo aqoontiina iyo cilmigiinu idin tusiyey oo aad tidhaahdeen waar annagu Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa, kii dalka wuxuu qabanayaanu dhisaynaa, kii wuxuu qabanayaa wax noo ah. Waxaa iminkana laga yaabaa in laydinku yidhaahdaan maalmahan baa arkayey, ila isku waxaynu gogol baynu ku wada fadhinaa, waynu iska wada warhaynaa. Maalmahan waxaan arkayey degaankan madaxweynaha dadka ka soo jeeda oo loo dirayo kilibya, waxa weeye maag iyo cayaho la doonayo gruub cid ka soo jeeda dhalasho ahaan reerka Cabdiraxmaan ka soo jeeda in dadka lagu xuuxiyo, dadka si loo kala dilo oo loo qaybiyo, in dad noocaasa inta la soo duubo oo youtuberis meelaha ka hadlaya Maraykan, qaar meelaha ka hadlaya odayaala, qaar aan xisbiga ahayn ama metelin, odayaal mawduuc kale ka hadlaya, inta la duubo loo qaybiyo la bale kuwana inoo hanjabaya, kuwana ina maagaya, kuwana caynkana, kuwaasaa laga yaabaa in maantana laydiin soo diro. Si idinka maxaa la doonayaa? In adiga lagu tashuushiyo, qalbigaaga qabyaalad lagu qabsado oo lagu yidhaahdo dareenkaaga caadifadeed qabyaaladeed laga faa'iidaysto iyo reernimo Oo lagu yahay inagu reer hebel baynu, reer hebel uma yacni isuma codayno, reer hebel uma tagno, uma tallowno. Waar waynu isu tallaabayna, waar isku mid baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxaanaynu u baahannahay weliba reer Sheekh Isxaaq inaynu inagu isqancino keliya maahee, inaynu dadka kale qancinaynu u baahannahay. Haddaynu dalnimo doonayno iyo ummadnimo iyo dowladnimo, inaynu dadka qancinaynu u baahannahay.
Wahagaag, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble waa mid ka mid ah saldanadaha ugu taariikhda dheer dhulka Soomaalida. Ugaaska dhowaan baa la calayma saaray. Shaqadii ugu horraysayna wuxuu ka dhigay inuu xalliyo colaad 20 sano dhex taallay laba reer oo ehel ah.
Markii uu ugaasku meeshaan soo aadayo waxay ahayd duca iyo allabari iyo inuu tolka soo arko, laakiin markii uu yimid oo uu maalin nala joogo wuxuu dalbay in dhammaan wax allaale iyo wixii dhex yaalla tolka la dhammeeyo. Haddaan la dhammaynna uusan meesha ka dhaqaaqi doonin. Habeenkii orodkii la bilaabay dulduleel kastoo jiray iyo wax walba ha ahaadaane, maanta Agoon Cabdalle asoo gacmaha is haysta oo mida oo muwaafaqa uu meeshaan fadhiya ugaas. Warbixintiina waa kuu soo gudbiyeen ugaasow ina midnimo iyo muwaafaqo yihiin waa sheegeen. Runtiina farxad iyo reynreyn ayaa meeshaas ka dhalatay. Waana bogaadinayaa sida tolka ay u wada hadleen, isu turxaan bixiyeen waxyaabihii doodihii soo jireenka ahaayoo ilaa 2000 iyo ka hor iska socday ay maanta soo afjareen. Maanta kadibna inay mid yihiin oo midaysan yihiin waa sheegeen.
Wahagaag, deegaanka Burqayar loo yaqaano diinta iyo faafinteeda ayuu caan ku yahay. Bal caawa ila daawada.
Qabalaha Burqayar haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, waa meel aad iyo aad u da'weyn. Waxay caam ku tahay Burqayar oo lagu og yahay diinta oo ilaa ka dhaxal ka dhaxal ka dhaxal ilaa qarniga Sayid Maxamed la gaadho cidba cid ka soo dhexlaysay ayay caam ku tahay. Waxay caam ku tahay oo kale haddii loo leexdo xagga mawaashida, xoola dhaqatada, geel ha ahaato, lo' ha ahaato, ari ha ahaatee, intaba caam bay ku tahay. Caam ku tahay oo kale ummadda deriska ahaa ee walaalahood ahee la yaalla ee deris wanaag iyo maxaan ku dhahay soo dhoweyn iyo qaab aad iyo aad u wanaagsan ayay caam ku tahay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.